Ceelashii way dhammaadeen phase-kii koowaad, phase-kii labaad oo storage-kana waa la bilaabayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Si wacan buu mashruucaas u aflaxayaa, Burcana ka faa'idaysaa.
Mashaariicdii ugu waaweyn baa ka socota. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobol laga shaqeeyey, biyihii waxna u dhaman yihiin, wixii dhammaadayna inaad xadhigga nooga jarto.
Maadaama aad noo joogayso 7 cisho nala joogayso, odayaasha waxaan ugu bishaaraynayaa hadal weynu ka bogan.
Tabashooyinkii Burco ka jiray ee wasaaraddeeda ku saabsanaana dib baan u eegi doonaa, waana mahadsantihin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Maxamed Cabdimaalig ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, mas'uuliyiinta wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, maamulka wakaaladda biyaha Burco uu hormuud u yahay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Lumbe. Soo dhoweynta kadib waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Sakariye Lumbe, maamulka gobolka, kuwa degmada, mudan kale, iyagoo u mahad celiyey wasiirka imaantinka uu magaalada Burco ku yimi.
Burco sidan waan ka guddoomaynaa. Wixii kale fariina ee bulshadu ama farayso ama shaqaalaha iyagu farayaanba wuu qaadaya, wuuna ka soo qabanaya, wuu ka soo jawaabayaa. Waxaa kaloo kale halkan uga faa'iidaysanaya isagoo wasiirku halkan joogo, Burco, wakaaladda biyaha Burco afarta koona ee magaalada biyaha runtii way gaadhsiisay, muddo badanna way ka shaqaynaysay, waxayna nahayd meel bulshadu lacagtay bixiyaan, adeegay lacagta ku bixiyaan loogu qabto mishiino cusub iyo ceelal cusub, meel inta badan hay'adda iyo dadka kaleba tiraahdo wax nala qabta aad bay ugu yartay. Mashruucii ugu badneed iminka ayuu madaxweynuhu dhagax dhigay, mashruucaasna wuu socdaa. Ceelashii way dhammaadeen phase-kii koowaad, phase-kii labaad oo storage-kana waa la bilaabayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Si wacan buu mashruucaas u aflaxayaa, Burcana ka faa'idaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha lagu soo dhoweeyey gobolkii Togdheer, iyadoo aan cidi abaabulin oo dadka reer Togdheer ayagu garteen in wasaaradda horumarinta biyuhu ay tahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee gobolka ka shaqeeya, hadday tahay magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda biyaha gaadhsiiya. Soo dhoweyntaasi waxay daaran tahay Burco way hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa baahiyaha biyaha. Baahiyaha biyaha wixii laga qabtay, wixii ka dhimana insha Allah waa laga qabanayaa. Mashaariicdii ugu waaweyn baa ka socota. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobol laga shaqeeyey, biyihii waxna u dhaman yihiin, wixii dhammaadayna inaad xadhigga nooga jarto, wixii socdana aad nala soo kormeerto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo salaadiinta iyo dadweynaha gobolka Togdheer aan u kala harin soo dhoweynta.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, isagaanu u soo baxnay, isagaanu soo sharafnay. Waa wasiir reer Burco ah, waa wasiir reer Bariga, waa wasiir aanu ku kalsoonahay. Waxaanu kaloo salaamaynaa barasaabka gobolka, wasaaradaha dhammaantood halkan jooga, magac kastay leeyihiin. Wasiir, soo dhowow, soo dhowow. Wixii waayaa iyo wixii sirna waynu iska waraysan doonaa inagoo fadhina. Aad iyo aad baanu u mahadsan tahay.
Sacaadatu wasiir, anigoo ku hadlaaya afkii maamulka degmada iyo golaha deegaankaba, waa kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobol lagaa jecel yahay, gobol runtii qiimo badan aad ku leedahay. Waxaan u malaynayaa gobolladii Somaliland aad soo maraysay intaas in leegoo ku soo dhowaysa maad arag. Waa muxubo iyo kalgacal ay kuu qabaan reer Burco runtii, waana gobolkaagii oo qiimahaasaad ugu fadhidaa. Wasiir, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Wixii aad gobolka u sidana waa kala wareegaynaa haddii laakina waa guddoon. Waxaan rajaynaynaa inaad nagula sugnaato oo baahiyaadka wixii taagan insha Allahu tacaala aynu iska xog waraysanno. Marka wasiir, waxaan ku leenahay gobol runtii wax badanna laga qabtay dhanka biyaha, wax badanna ay qabyo yihiin, ku soo dhawow.
Ilaa saaka wasiir, odayaashaasi waxay u taagnaayeen soo dhoweyntaada iyo waxaa gobolka laga qabtay, khaasatan biyaha, iyo waxa badan ee aanu u baahnay in laga qabto. Maadaama aad noo joogayso 7 cisho nala joogayso, odayaasha waxaan ugu bishaaraynayaa hadal weynu ka bogan, dhammaanteen waynu wada hadli in brotokoolka la ilaaliyo. Xilli kulul baynu joognaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka, wixii danaana waxaynu ka hadli innagoo isu dhan iyo innagoo gaargaara.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland, isagoo u mahad celiyey maamulka wakaaladda biyaha Burco waxqabadka ballaaran ee ay kasoo kordhiyeen wakaaladda biyaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Burco idin ogi waa gob iyo caadkeed. 7 cashaan insha Allahu tacaala oo safar shaqaa baan ku joogaynaa gobolka Togdheer.
Wixii mashaariic hore dhammaatayna xadhigaanu ka jaraynaa, waa la wareegaynaa, waxna waa dhagax dhigaynaa oo waa wadnaa, waxa dhimanna waa ballan qaadaynaa, waa doonaynaa, Ilaahay baanu la kaashanaynaa iyo dowladda aanu ka tirsannahay. Tabashada ay Burco qabtana waxaan ballan qaadayaa inaan miiska madaxweynaha horgeyn doono oo wixii allaale iyo wixii laga qaban karo insha Allahu tacaala laga qaban doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Tabashooyinkii Burco ka jiray ee wasaaraddeeda ku saabsanaana dib baanu eegi doonaa, waana mahadsantihin.
Maxamed Axmed Cabdilaahi, Maxamed Tokyo, Horn Cable TV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.